Xulka qaranka Talyaaniga ayaa wejigabax kaga soo laabtay safar ay u tageen Northern Ireland, halkaas oo ay barbaro goola la-aan ah kusoo galeen, iyagoo awoodi waayey inay usoo baxaan koobka adduunka 2022. Talyaaniga oo aan kasoo qaybgelin koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee 2018 lagu qabtay Ruushka ayaa haddana awoodi waayey inay usoo baxaan, waxayse geli doonaan isreebreeb ay 10 wadan ku dagaalamayaan oo ay nasiibkooda ku qaadi doonaan. Xulka England ayaa isna 10 gool iyo waxba uga bediyey San Marino, xilli Harry Kane afarley uu dhaliyey. Argentina ayaa u baahan inay garaacdo Brazil oo mar horeba soo baxday marka ay waqti dambe caawa ku kulmaan garoonka San Juan. Tababare Lionel Scaloni waxaa kaloo uu dalkiisu kusoo bixi karaa in laga wada badiyo Colombia iyo Chile oo kusoo xiga dhibco ahaan. Sharmaaka Kooshin Yaasiin, wararka ciyaaraha ee telefishinka Sahal Cable.